Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo maanta ka hadlayay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqayn doonto adkeynta nabadgelyada, ka hortagga mukhaadaraadka oo muddooyinka u dambeeyey dalka aad loo soo gelinayay. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka hortagi doonto dhalinyarada u socota kooxa kooxaha iyagu dagaalamaya.
Qorshaha aan doonayo inuu ka hirgalo wasaaradda daakhiliga muddada soo socota, koo waxaa ka mid ah adkeynta arrimaha nabadgelyada. Gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa la dagaalanka mukhadaraadka oo si ballaaran hadda imika inoo soo gala, iyo finomino cusub ama nidaam cusub oo dhallinyarada dalka ka abuuran oo ah kooxaysi dhallinyaro ama gaangis abuurma oo magaalooyinka waaweyn gaar ahaan, maxaanku dhahdaye, falal dembiyo ka sameeya. Dhowaan waa la socoteen, culays fara badan baan saarnay, tiro ilaa 100 iyo googo ilaa 150 ah ayaa maxkamadda la geeyey. Waxaa loo kala gudbiyey xabsiyada gobolka Sool, degmada Caynaba, degmada Garadag, degmada Ceelafweyn. Waxaan ku talagallay wixii gobollada bariga laga soo qabtanay gobollada galbeedka la keeno. Falalka la hayo waxaa ka mid ah magaalooyinka gudaheeda hablo 7, 8 qof inan ay ku kufsanayaan, maxaanku dhahdaye, hablo. Waana arrin dhaqankii dhallinyarada aad iyo aad, maxaanku dhahdaye, hoos inooga dhigtay. Waana arrin iminka muddadan dambe oo dhan, maxaanku dhahdaye, aada u baahaysa.
Waxaana wasiirku intaasi raaciyey in wasaaradda arrimaha guduhu aanay marnaba ogolaan doonin in dalka laga gurto macdanta cid aan ka haysan wasaaradda macdanta liisan. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan hadda maareynteeda doonaynaa inaanu wada gallo wasaaradda macdanta. Wax aada u sii baahaya iminka oo dhagxan urursi ah oo aanay jiri karin cid wasaaradda macdantu ay liisan siisay mooyaane cid kale oo dalka ka urursata, maxaanku dhahday, macadin iyo dhagxan, maxaanku dhahdaye, inaanay jirin.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.